Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Kusoo dhawaada sheekada buugga Boojin, qaybta 15aad. Qaybtan oo ah qaybtii ugu dambeysay ee sheekada buugga Boojin. Sheekadan waxaa qoray Sikri Cismaan. Qaybtaana waxay ku bilaabanaysaa: waa maalin Sabti ah, 11 saac iyo bar. Yuusuf maanta wax akhris iyo waxyaabo kale kuma mashquuline, xilliga balanta ayuu sugayaa. Waa keligiis. Hees macaan ayaa rikoor laba sameecadla ah uga daaran. Waa mar uu heesta la qaadayo iyo mar uu heesta laxankeeda la foorinayo. Surwaal jiinis qaxwi ah, funaanad madow oo ilaa iyo qoorta daboolaysa, jaakad nooca garabaatiga lagu xirta ah oo iyadana qaxwi ifaaya ah, kaba maqaar ah oo madow oo taaka yar oo been ah leh ayuu isku taagay. Muraayad derbiga fadhiga iyo kushiinka u dhexeys ku dheggan ayuu isku eegay sida uu isku saxsaxayo oo uu isku tirtirayo. Waxa uu soo xasuustay galbihii uu Muno Xamar Jadiid ugu tegi jiray. Tolow waxa oday jactad ah oo islaan uu 30 sano qabo daba taagan, soo waagii uu shukaansan jiray isma labisi jirin. Tolow waa maxay sababta ay dadka isku dhigtaan oo dadaalka badanna u yareeyaan markii ay helaan qofkii ay rabeen, ayuu keligiis is arkay isagoo isweydiinaya. Walle haddii aan guursado in aanan xaaskayga meel u raacayn anigoo labisnayn, ayuu iska ballan qaaday isaga oo shanlada isku celcelinaya oo hadba tin qaldan ay u muuqanayso. 30 sano kadib haba la gaaree, soo marka hore in carruurta hooyadood lasoo hela maaha, ayuu keligiis isaga oo qoslaya iskula yaabay. Sidii nin 5 daqiiqa ka hor kafay cabay ayay farxad yari wada saaqday oo cod in bannaanka laga maqlo uu ka baqay ugu heesay heesta Cajabey oo markaas u daarneed. Maqhribkii markii uu dukaday ayuu tagsi uu ku dhacay toos u geeyey maqaayad magaalada bartankeeda ku taala oo uu Muno kula ballamay. "Mudane, soo dhowow," ayuu af Ingiriisi ku yidhi kabalyeeri Hindi ah. Intii uusan Yuusuf jawaabin ayuu haddana raaciyey: "Miis miyaa kuu carbuunan mise haddeer ayaan kuu raadiyaa?" Yuusuf oo weli la qabsan la dadka waddankan ka shaqeeya edebtooda iyo xushmadooda ayaa u sheegay in miis uu u carbuunan yahay, magaciisana dhiibay. Kabalyeerigii markiiba intuu Yuusuf la booday ayuu miis laba qof loogu talagalay oo maqaaxida gees uga yaallay fadhiisiyey. Halka Yuusuf la fadhiisiyey oo muraayad sidii derbiga ugu wareegsan tahay, webina ku teedsan yahay. Webiga waxaa ka shisheeya dabaqyo dhaadheer oo leyrarka ka baxaya biyaha webiga midabo kala duwan u yeeleen, carriga dhanna wada ifiyeen. Yuusuf oo quruxda jawiga ku ildoogsanaya ayaa arkay qof soo liicaya. Waa Muno oo markii uu isha saarayba hadalkii ku dhejisay. Muno nasiino iyo reynreyn ayaa ka muuqata. Sidii Xamar markii ay joogtay jalbaab ma xirnee, garbasaar yar oo qaxwi ah ayaa madaxa ugu duuban, jaakad caddays ah oo si fiican ula eg dhexdeeda dhuubnideedana soo saartay, dhirirkeedana qaarkeeda dambe daboolayo, jiyeerna aanan lahayn, xarig layskula qabto oo keliya leh ayay xidhan tahay. Hoos waxay ka sidataa saaka barabara madow iyo caddaan isku jira leh oo si fiican u dhirir iyo balac la eg oo anqowga korkiisa ugu joogta, kaba cirib dheer leh oo maqaar qaxwiya oo cagaheeda marka laga reebo oo faraheeda hore iyo meesha shanshada iyo cagta hore iska gasho ayay ku taagan tahay. Ummaddii maqaayadda sida ilbaxnimada leh ugu cawaynaysay qoortoodii waa wada jeedisay. Sidii dadkii iyagoo dharka xayeysiinaya telefishinada laga daawan jiray ayay socod liicis ah si xaraga leh u dhinacyanaysaa. Kabahaas dhaadheer sida loogu socdo yaa bara qofkan jinniga ah, ayuu Yuusuf si malaysan waa ah isku weydiiyey. "Wallaahi waxaan ku jeclaadaa meesha taalla," ayuu haddana sii raaciyey isaga oo markaan intii istaagay kursigii ay ku fadhiisan lahayd u toosinaya. Inta labada dhan salaan uga dhunkaday ayuu kursiga fadhiiso u sanyaaleeyey. In ay Muno hadasho maahine, Yuusuf waayadan hadalkama soo dhowa. Muno quruxdeeda markii uu maalmo ka maqnaadaba si ayay u saamaysaa. Muno markan oo kale iyada sheekada bilaabi jirtay, laakiin maanta teedaa haysata. Yuusuf waxay u sheegi lahayd ayay madaxeeda ku saxanaysaa. Kabalyeerigii miiskooda ku qornaa ayaa u yimid oo u keenay kaararkii ay cashada ka dalban lahaayeen. Iyaguna waxay u sheegeen inay u yeeri doonaan markay diyaar noqdaan. "Adigaa dhanka cuntada ku fiicane, wax noo dalab abbaayo. Haddii ay baasto iyo bariis tahay waan ku fiicanahay, laakiin meeshan waxa ku qoran waxba kama aqaan, Yuusufow." "Haye, waan isla fiirinaynaa," ayuu Yuusuf soo jeediyey. Waxay cabbaar kaarkii rogrogaan ayay markii dambe iyaga oo qoslaya oo la yaaban maskaxda iyo xiniinyaha bisil oo la iibinaya isla dalbadeen wax la fahmi karo oo macaanna ula muuqdo. Cashada kadib waxay Munahadal ka warwareegsataba markii qaxwadii loo keenay ayay Yuusuf arrintii ay ugu yeertay guda gashay. "Yuusuf aboowe, caawa aad baan ugu faraxsanahay iyadoon cidina arbushayn ishor fadhinno. Kaaga sheekayn maayo oo aniga iyo adiga taariikhdeenna waad ka dherigsan tahay. Aabbahay oo sida uu u xanaaqsan yahay aanan weligay arag waa tii uu Taleex naga soo waday. Guriga markuu i keenayna waad maqashay inuu bandow i saaray. Xal wuxuu u arkay in nin maskiin ah oo deriskeenna ah uu isiiyo, isagoo adiga ku aqoonin ayuu inaad ceel suuq tahay kaa aaminay. Nin aan waxba baranoo liin bolosho iibshana damcay inuu noloshayda dhanfarta ka saaro. Aniga aabbahay waan jeclahay, laakiin noloshayda kama akhrisanayo inuu maamulo, ilaan waa aniga qofka ay noolaashaha ka rabtee." Yuusuf hadalka meesha uu u socdo wuu u bogayaa, laakiin arrinkii guur iyo wixii ay habeenkaas ku hadlaysay meesha ay u dhigi doonto ayuu ka war dhowrayaa. "Markii aan arkay siday arrin u cakiran tahay ayaan aabbahay u sheegay inaan soo jeedintiisii aqbalay, laakiin in lay sugo inta aan waxbarashada ka dhammaysanayo. Aabbahayna wuu iga aqbalay.
Si aan danteyda u gaaro, abbow, waan ku khasbanaaday inaan ballan beena qaado. Sida aad la socotay, waxaan rabay inaan noqdo dhakhtarka carruurta. Markaan maqlay inaad Maleysiya soo aadaysid ayaan anigana jaamacaddeydii Maleysiya ka dalbaday. Nasiib wanaag, markiiba waa ay aqbaleen. Habeenkii aan dukaankii isku arkaynay iyo beegarkii aan kala goosannay iyo cabitaankii aan isku hambaynay, aniga waxay ii ahayd macsalaameyn aan kaa daba imaan doono. Hadalkan inta ay sheegaysa Muno, indhaheeda waxaa ka dhaldhalaalaya ilin u eg inay mar dhow soo dareeri doonto. Iyada oo sii wadata ayay tiri, la joogistaada habeenkaas aad baan ugu raaxaysanayay. Haddaad xasuusatid, Barre iyo Xasey mar ayna soo eegeen, waataan kuu sheegay in wiil Dubay jira aan guur ku heshiinay. Anigoo og in Barre uu adiga ku taageersan yahay, anigana waxa aan rabo uu iga yeelayo, ayaan haddana hadalkaas u maqashiiyey si haddii midkood uu aabbo weydiiyo ay uga dhaadhiciyaan in aan Mukhtaar guurkiisa aqbalsanahay. Yuusuf hadalkeeda oo dhan sida uu u dhacayo wuu dareensan yahay haddeer in ay Mukhtaar guurkiisa been aqbashayna wuu gartay, laakiin waxa uu weli la yaaban yahay sababta ay isaga u xanuujisay oo aysan xilli hore ugu dhimrin. Iyadoon hadalkeedii kala goyn ayay haddana tiri, habeenkaas markii aan guriga tegey, oohintii aan galay, barkintii iyo wejigayga waa isku dhegeen, sababtoo ah waan dareemayay xanuunka aan kuu geystay. Haddii aanan sidaas yeelinna in aan caawa ishor fadhinno ma suura gasheen. Sida aan ku jeclahay haddii aad ogaan lahayd. Markaan intay iscelin weysay ayay oohin maqaaxidii oo dhan laga wada maqlaayo la fiqfiqlaynaysaa. Yuusuf inta halhaleel soo istaagay oo dhankeedii jilbajabsaday ayuu isagoo safileetigiisii ilinta uga qalajinaya u sheegay inay wax weliba hagaagi doonaan. Runtu waxay tahay, Muno iyo Yuusuf way dadaaleen. Si kasta oo ay yeeleen iyo meel kasta oo ay ku dhuunteenna, awooddooda arrinka weyn baa ku dhacday oo markii dambe qasab ayaa lagu soo kala kaxeeyey. Iyadu waxay xal u aragtay inay Yuusuf inkirto, taasoo u meel martay, keentayna in Mukhtaar loo aaminay, iyada oo aan laga shakisanayna Maleysiya loogu soo diray. Haye abowe, may cafisay? Ay Yuusuf weydiisay, iyadoo weli oohinteedii wadata, faruurteeda hoosena sidii in qabow daran uu haayo gariiraysa. Haa bisinkee, ayuu dhaqsi ku jawaabay, isaga oo markaan isceebsanaya aadna mooddo in Muno xanuunkeeda uula dareemayo. Isagoo iyada sasabaaya ayuu yidhi, macaanto, iga raali noqo, waan ku xumeeyey. Waan dareemi karaa in aysan wax sahlan ahayn in aad qofkii aad jecleed inkirtid isagoo ku ag fadhiya. Haddii aysan adiga geesinimadaada iyo garashadaada ahaynna, caawa dhab ahaantii isma hor fadhineen. Mar labaad mahadsanid. Maqaaxidii oo aad u camiran, dadkuna sida ay u buuxaan aysan u buuq badnayn, ayay labadoodu ishor fadhiyaan iyagoo farxad la wada ilmeynaya. Waxay haddeer uun ka welweleen inay dadku la yaabaan oo shanqaryaradii maqaaxida qaseen. Yuusuf oo ciddii eegaysa iyo ciddii kaleba aanan kala jeclayn ayaa hadalkii qaatay oo yidhi, si aanan qiyaas lahayn ayaan kuu jeclahay macaanto. Inta aad i jeceshahay tobankeed anigaa ku jecel. Oo inta markeeda soo istaagtay ilindaankiisa ka dhalaalaysay gacanteeda uga tirtay. Wax yar kadibba waa iloobeen dhibkii iyo isfahanwaagii ku dhex jiray oo bilaabeen inay ka sheekaystaan noloshii xiisaha lahayd oo ay isla soo qaateen. Cabbaar markii ay reer Xiirane isla xanteen ayay ku ballameen inay birri oo dhan ay magaalada isla soo wareegaan oo Yuusuf inta uu Muno dhaamo uu magaalada soo kala baro. Yuusuf saaka waxa uu soo kacay gurigii oo quraac caraf badan hawadiisa wada saaqday. Adeer Cali cunto sidaan u caraf badan ma kala yaqaanee, yaa yimid, ayuu uurka iska yidhi oo durbaba inta suulida aaday qubays isku soo dhuftay oo isagoo macaawiis iyo funaanad cad xiran kushiinkii aaday. Miiska kushiinka waxaa ku sharaxan quraac ukun, beer iyo rooti ka kooban. Liin bambeelmo miiran oo garaafo ku jirta ayaa barafka dhex dhalaalayaa. Muno oo daaqadda kushiinka cadceed ka soo gashay ay dhabankeeda dhalaalinayso ayaa kursi ku fadhida. Adeer Cali ayaa koobab shaah lagu cabi lahaa biyo raacinaya. Markay u jeedeen Yuusuf oo u soo galay ayaa sidii inay u kala hormarayaan isla yidhaahdeen subax wanaagsan, haddana qosol labadoodiiba ku dhufteen. Yuusuf oo dheg ilaa dhegta kale dhoola caddaynaya ayaa ku jawaabay wanaagsan oo wacan, gacal iyo xigaalow. Iyagoo reer weyn oo faraxsan ah ayay wada fadhiisteen oo isla wada quraacdeen. Adeer Cali oo markii quraacdii la bogay sii dhuumanaya oo labadooda isaga dhex bixi raba ayay ku qasbeen inuu raaco oo magaalada la soo wareego. Isagana isaga oo ka cagajiidaya ayuu ka aqbalay. Yuusuf iyo Muna 3da sano oo xigtay inta laba guri oo isku dhow soo degeen ayay wada cuntaynayeen, wax wada akhrisanayeen, wada dhafrayeen, wada afurayeen oo wada ciidayeen. Jacaylkoodii wuu xididaystay oo sii weynaaday. Waxay gaareen heer ay daqiiqad yar xitaa kala maqnaan waayeen. Yuusuf iyo Muno jaamacaddii hal sano oo keliya ayaa ugu harsan. Mar dhow Soomaaliya ayay ku laaban doonaan. Waa rabi lahaayeen inay ismehersadaan haddeer si ay sanadka haray iyagoo isqaba u wada qaataan, waalidkana ay hadhow dhib ugula kulmin markay laabtaan. Labadood waxay ku riyoonayaan in iyagoo isqaba oo garbaha isku haaya ay isla qalin jibiyaan. Muno ayaase weli aabbaheed ka baqaysa. Adeer Cali ayaa soo jeediyey in uu walaalkiis wacaayo una sheegayo in Yuusuf gabadha loo doono. Yuusuf taladaasi waa u riyaaqay. Munana wixii ka dhacaya ka dhacaan intay tiri soo jeedisay in Yuusuf aabbihiis iyo Barre laysbaro marka hore si uu u caawiyo. Warfaa Cumar markii uu walaalkiis Cali isbuucii hore u sheegay in Yuusuf gabar loo doono wixii ka dambeeyey waxa uu ku mashquulsanaa raadinta dad garanaya reer Jaamac Sandhool.
Maadaama Cali uga sheekeeyey taariikhdii Yuusuf iyo Muno soo dhex martay iyo in Muno ay wiil kale u doonan tahay, ayuu go'aansaday in isaga oo diyaarsan uu Jaamac Sandhool la xidhiidho si ay u adkaato in gabadhaba loo diido. Barre oo ay isbarteen Yuusuf aabbihiis Warfaa Cumar ayaa ugu bishaareeyey in uu aabbihiis soo dhoweynayo reer Warfaa, gabar la diidayana aysan jirin. Subax Jimco ah ayuu Warfaa wacay Jaamac Sandhool. Intii uusan gabadhii weydiisan ayuu Jaamac Sandhool la soo booday, Yuusuf kaana wareeriyey: "Brofesor Warfaayow, adiga miyaa dhalay?" Inta uusan Warfaa jawaabin ayuu Jaamac Sandhool Warfaa iyo odayaashiisii ku casuumay gurigiisa, una sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu isaga yahay qofka gabadhiisa uu wiilkiisa la rabo. Barre ayaa aabbihiis horay uga sheegay Warfaa qofka uu yahay iyo ujeeddada uu u soo wici doono. Jaamacna labadan sano oo ay Muno Maleysiya ku maqneed ayuu si qoto dheer uga sii fikiray kana qoomameeyey in gabadhiisa wiil aysan rabin sii rabay. Haddana markii uu ogaaday in Brofesor Warfaa oo magaalada oo dhan laga jecel yahay uu yahay qofka uu wiilkiisa Muno rabo, farxad meel uu isgeeyo ayuu garan waayey. Walee saakay iyo subaxii reer Xiiran la sugaayay guriga reer Jaamac Sandhool kala farxad iyo saxmad badan. Sidii dad sab qabo ayay xitaa deriska caawinayaan oo reerka guriga la diyaarinayaan. Warfaa iyo odayaashiisii markii ay yimaadeen waxaa loo gudbiyey qolka fadhiga oo carafta ka soo baxaysa weligaa ha ka tegin ay ku qabanayso. Kaftan, qosol iyo sheeko kadib si farxad leh ayaa Yuusuf jacaylkiisii loo siiyey oo loogu meheriyey. Yuusuf iyo Muno oo khadka ku jiray ayaa markii uu meherka dhacay iyagoo ilina ka qubanayso isku hambaleeyeen. Adeer Cali oo isaga laftiisa ilin ka socoto ayaa isna u hambaleeyey oo isaga oo la kaftamaya yidhi: "Dad waaweyn baa tihiine, joojiya boohinta." "Adna jooji adeer," ayay Muno tiri iyada oo qosol iyo ooyin isku daraysa. "Wallee adeerkay waa la igu qabsaday," ayuu Yuusuf Muno kula kaftamay, isaga oo farxad darteed la kala garan la in uu dhulka fadhiyo iyo in uu samada duulayo. "Dheelmasho iyo sii hoyaadid ayaaba nafta iga qaadaye, wallee caawa halkan baan seexanayaa," ayay Muno si reerrayn iyo farxad ka muuqata u tiri. Yuusuf iyo Muno waxay go'aan ku gaareen inay isla soo degaan marka ay jaamacaddu u dhammaato oo ay Soomaaliya u laabtaanna ay Xamar ku aqal galaan haddii uu Alle idmo. "Wallaahi gabdhahan iyagoo aan waxbarashada dhammaysan iska guursanaya baan la yaabanahay, khasaare weynaa," ayuu Yuusuf oo Muno duraayo ogna in ay gabdhaha noocaas ah la yaabi jirta yidhi. "Alla rabbiyow, anigana ma kuwaas ayaan ka mid noqday?" ayay Muno tiri iyada oo yaab afka gacanta la saarayso. "Nabsi waa maguuraan," ayuu Yuusuf ku heesay isaga oo fadhiga kula dul wareegaya. "Wallaahi magaaladan sidaan ku ogaa maaha," ayuu Yuusuf ku yidhi Muno oo iyada laftigeeda la amakaagsan farqiga u dhexeeya magaalada Kuala Lumpur iyo Muqdisho. "Haye, sheekadii qurbajoogta miyaad keenteen? Qofkii meelahan kasoo kala jiireeyaba waddanka caay dabada ha u qabto," ayuu Barre oo markaan qaati bilaahi ka taagan quursigooda ku haruufay Muno iyo Yuusuf. Inkastoo 2 milyan oo qof oo keliya ay ku nooshahay, haddana labadoodaba Xamar waxay ula muuqataa meel aad u dad badan. Waxay u arkaan magaalo si kabadbadis ah oo buuq iyo saxmad badan. Gawaarida waxaad mooddaa in si ku talagal ah qalooc loogu wadayo. Qof qof jid siinaya ma laha, oo hadba laba darawal oo xanaaqsan ayaa luuq cariiri ah gawaarida intay isaga hor keenaan qayle dhigaha isku saaraya. Hadba kirishboy isxiijinaya ayaa inta baska soo boodo kirishboy kale haddala fadara ah jidka dhexdiisa ku caynaya. "Ilaah baan kugu dhaarshaye Barrow, waxaan aan arkayno waa caadi miyaad leedahay? Yuusufow, aniga wax caadiga ka baxsan uma jeedee, magaaladan edeb ku jooga ama isaga guura. Adeer Cali baa labadeenna kala saaraya hadhow," ayuu Yuusuf soo jeediyey. "Qurbajoog kale miyaa aniga garsoore iiga dhigaysaa?" "Maya, ee Muraayo ayaana kala saarayso," ayuu Barre ku mudaharaaday. Waxay hadba godbiyi fadhiyaan, gaariga ka qaboojiyaan, baabuur meel uu ka soo baxay aanan loo jeedinna uu sigo, maqaayadda ka xandhaale oo adeer Cali iyo Muraayo ay kula ballansanaayeen hor dhigteen. Waa markii ugu horraysay oo ay wakhti fiican isku helaan siday Maleysiya uga soo laabteen 2 bilood ka hor. Labadaas biloodna arooska Muno iyo Yuusuf oo intii ay Maleysiya joogeen digistiisu ay bilaabatay ayay ku mashquulsanaayeen oo wakhti yar oo la neefsada lama hayn. Adeer Cali iyo Yuusuf hay'ad bay wada furteen oo durbaba u hirgashay. Qaramada Midoobay iyo hay'adaha kale ee Soomaaliya daneeya ayay kala taliyaan arrimaha dhaqaalaha iyo sharciga. Muno iyadu arooskeeda bay u timid maahine, waxay 2 sano oo takhasus ah ka heshay jaamacad Shiinaha ku taala oo ay rabtaa in ay bisha sagaalaadba cashar ka bilaabato. Iyada iyo Yuusufba waxay ku ballameen in dhowrkii biloodba uu mar soo booqdo, fasax kastoo ay heshana ay Xamar ku qaadato. "Kaalaya, waxaan idin weydiiyey magaalada maxaa ka qaldan? Buuq iyo waali badanaa," ayuu adeer Cali oo haddeer soo galay oo sii fadhiisanaya weydiiyey asxaabtii oo maqaayadda uga soo horraysay. "Maxaan ku idhi?" ayuu Yuusuf oo qoslaya Barre weydiiyey oo kusii daray: "Adeerow, anigaa sidaas oo kale hore ula yaabay. Magaalada kale oo aad ka timaadeen ayaa Xamar buuqeeda idiin muujisa maahine, sidaan ayay weligeed ahayd ood ugu dhex nooleedeen," ayaa Muraayo oo fahantay halka sartu ka qurunsan tahay sharaxday. Waa dad isa soo koray, kaftan iyo sheeko ayay dhexda ka galeen. Muraayo waa ku dhex lunsan tahay, hadba sheeko meel ay ka soo bilaabatay aysan warba u hayn ayay isku camiraan. Cali ayaa hadba markuu arko in ay macaantadiisu indhaha taagayso ayuu intuu soo dhowaado ka dabageynayaa waxa laga hadlaayo. "Horta reer Yuusufow, markaan idinsoo wacaba waa maxay carruurta idinka ag hadlaysaa?
Ma guriga ayaa laydila soo degay? Ayuu Barre soo gocday. Nimco iyo labadeedii cunug ayay gurigii ay kiraysteen qol ka siiyeen intay Boondheere ka soo kaxeeyeen. Labadii cunug oo markaan koray dugsi ayay geeyeen iyo iskuul. Nimcana hay-adda Yuusuf iyo Cali ayaa shaqo laga siiyey. Muno ayaa Nimco markay isbarteen xaaladdeedan uga sheekaysay, nafteeda ka ballan qaaday inay caawin doonto marka ugu horrayso oo ay fursad u hesho. Nimco 5 maalmood xafiiska ayay ka shaqaysaa oo hadba hawshii ay ka soo bixi karta loo diraa. Khamiista iyo Jimcahana iskuul ayay dhigataa oo farta ay ka barato. Waxay ku rajo weyn tahay oo ay Yuusuf kala hadashay in hay-adda lagu soo daro xafiis lagu caawiyo gabdhaha sideeda oo kale markay fursad shaqo waayeen, shaqooyin xunxun ku qasbanaaday. Cabbaar markay sheekadii la fagureen, dhereg darteedna wiilashii suumankii furteen, ayay Muraayo tidhi, haddii qof kasta uu saaxiibkiis keensanayo, anigana saaxiibtay Shamsixiirane ayaan soo wadanayaa. Marka xigta ha ii sheekaysee. Wallaahi aniga Shamsixiirane aad baan u jeclahay, waa qof aad u qalbi wanaagsan, ayuu Yuusuf la soo booday. Horta waa idinka iloobay, Ciise Timajilic ayaa xalay dukaanka iigu yimid. Waa uu maqlay inaad soo laabateen oo aad Xamar ku aqal gasheen, ayuu Barre soo xasuustay. Muxuu naga rabay? Muxuu ku yidhi? Ayay Muno iyadoo qaadda afka u sii wadata joojisay Barre weydiisay. Wallaahi waa iga yaabshay kulahaa. Dhammaad sheekadii buugga Boojin halkaas ayay ku eg tahay. Sheekadan quruxda badanna waxaa qoray Sakariya Cismaan. Sheekadan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garey ama asxaabtaada la wadaag.